War Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sane hadday tegayo weliga iyo salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkood ka mahadnaqaynaa. Qarannimadiinaas iyo muujinayseen, qaran ahaan baan ugu soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa oo maanta oo ah gobolladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkii iyadoo hurda ay la baxeen ay calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta, ninkarmeed, dhammaan halkaa maanta aad roobkaa u taagneedeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qarannimadiinaas iyo muujinayseen, qaran ahaan baan ugu soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa oo maanta uu ahaa wixii halkaa ka dhacay Garadag mid cadowga Somalilandna ka naxo, qofka Somaliland ee muwaadinkiina aad iyo aada ugu farxo. Waanu idin mahadnaqaynaa. Mid waxa weeye qaranka difaaciisa, dadku inuu u midoobo, in maanta cadow badan uu jiifay oo Somaliland ah ay u soo hub qaateen in aan Somaliland aqoonsan. War Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sane hadday tegayo weliga iyo Somaliland waan kuu talinayaa, bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Waa difaaca dalka. Maantana aad iyo aad baan 100% u kalsoonay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka.